Baan ugu faraxsannahay meeshaan xafladdan aan isugu nimid oo aan rabno inaan uga qayb qaadanno dhagax dhigga dekedda Garacad oo mar dhow hawsheedu ay bilaabanaysa haddii Ilaahay idmo. Arrintaasi waa arrin muhiim noo ah haddaan nahay shirkadda Golis, annagoo sembri ama mar walba ka qayb qaadanna horumarka waddanka iyo gobolka intaba. Maxaa yeelay wax kasta oo shacabka ama dadweynaha ama dalkaba dan u ah, annagana waa noo dan weeye. Waa shirkad weyn oo la rabo inay ka muuqato horumarka waddanka iyo waxqabadkiisaba. Marka xafladdan oo ay ka soo qayb galeen raggii guddiga u ahaa shirkaddan dhagaxdhigeeda iyo horumarkeeda iyo dhisideedaba baan maanta isla joognaa. Iyagaan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno qadar maaragtay aan ugu talagalnay lacagah oo aan ugu talagalnay inaan uga qayb qaadanno dhagax dhiggaas oo mar dhow dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inay naga aqbalaan iyo wixii kale oo maaragtay aan ka qayb qaadan karno oo dhan oo ah arrintaas oo dhan diyaar baan u nahay mar walba. Waan soo dhawaynaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay mahadii, saakay farxad bay noo tahay in shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ay nagala soo qayb gasho barnaamijka dhagaxdhigga dekadda Garacad oo waqti dhow dhici doona, ay ka qaataan qismigooda hawshaas dhagaxdhigoo meesha galaysa. Ilaahay idankiisa waxaan kale oo rajaynaynaa in maadaama shirkaddaasi ay tahay shirkad ballaaran oo maxalli ah oo dalka laga leeyahay, mashruuca aan wadnaana uu yahay mashruuc horumarineed oo la jecel yahay in Soomaaliya iyo Puntlandba ay waxtar weyn u noqoto, inay nagala qayb qaataan oo kasoo qayb noqdaan hantiilayaasha shirkadaas kambanigaas oo ay dekedaa dhismaheeda maanta dhagaxdhig baa la joogaa oo qismiga dhagaxdhigeed bay kaga soo qayb galeen, inay ku xigi doonto haddii Rabbiga idmo qismiga hantiilayaasha oo ay sheerkooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa iyadana haddii Rabbiga idmo, annaguna ayagana ugu baahannahay, iyana ugu baahan yihiin, dalkuna u baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo ku bogaadinahayaa kambaniyaasha kaleeto, ama isgaarsiin ha ahaadeen ama banuug ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha loo lahaadeen, sidaa oo kaleeto iyaguna inay uga qayb qaataan ka qayb qaadashada dhagaxdhigga, kasoo qaybgalka mataqaana wax ku darsiga hantiyeed. Ayagana waxa weye waa kusoo dhawaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka inta samaha iyo horumarka jecelba. Welcome baan leenahay, kusoo dhowaada dekadaas wax ku darsigeeda iyo qayb qaadashadeeda.